Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo maantay warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaare isugu jira in gebi ahaanba ay istaageen howlihii shaqo ee garoomada diyuuradaha dalka qaarkood, sidoo kalena burbur lixaad loo geystay roobabkii ka da'ay guud ahaan dalka, wadooyin waaweyn iyo sidoo kale buundooyin ku yaala dalka. Wasiirka oo arrimahaas faahfaahinaya ayaana yidhi sidan.
Ku dhintay, xoolahooda ku waayey, wax lala qabto. Meelaha iyo mareen waddooyinkii isku xirayey maamulada iyo magaalooyinka ee xiranna markay furmaan waanu tegaynaa tiimanka wasaaradda howlaha guud iyo injineeradeedu si ay daraasadeen uga soo sameeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada xoogga oo maamulada markay dhibaatadan ka dhacday aad ugala qayb qaatay, iyaga oo ku jira dagaalka dib u xoreynta khawaarijta kula jira, haddana qayb ka ahaa badbaadinta shacabka markay ay biyuhu la tegeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir, waa Shukri Caabi oo ka tirsan
Shabeelle TV. Sacaad wasiir, dabcan waxyaabaha aad sheegtay oo dhan waa la ogyahay, war la qabay xiise male, buundooyin, wadooyin baa go'ay. Wasaaraddaada maanta ugu hadal unbaa aad marka maxaad ummadda aad u qabatay?
Su'aal kama cararayo.
Ka jawaab.
Kama cararayo. Dhaawac baa tala.
Wasaaraddaadu maxay qabatay maanta unbaa aad hadlaysaa? Maxay wasiir ha cararin, su'aalaheena ka jawaab wasiir.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.